إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض.
منهجه وفي الحياة قرآني منهجه وفي.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay arday ka qalin jabisay Maxadka Daarul Qur'aan oo baratay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka ayaa maanta ka qabsantay xarunta Daloodhe ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland iyo weliba maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaan Sheekh Axmed Dayib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha guud ee macaahidda Daarul Qur'aan Sheekh Maxamed Aadan iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macaahidda Daarul Qur'aan Sheekh Maxamed Aadan.
Daarul Qur'aan, walaalayaal, markii aan magacan Daarul Qur'aan bixinayay, Daarul Qur'aan mabay jirinba, jaamacadda ama kuliyadda Qur-aanna maan gelinba. Daarul Qur'aan anigoo laabta ku haysta ayaan kuliyaddii Qur-aanka aan galay ee Madiine ku taallay. Markii aan jaamacadda ka soo baxayna wax ii diyaar ahaa may jirin. Dayn baan kusoo gaadhay magaalada Hargeysa, meel yar oo iminka Cabaaye ku taalla ayaan kireeyey. Ardaydaa kooban ee uu ka sheekeynayey waalidka iyo saxafiga Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello ayaan macallin runtii halkaa ugu noqday. Daarul Qur'aan 23 sano iminka maraysa. Waxa ay ka kooban tahay shan qaybood, shan meelood oo halkani ay ka mid tahay magaalada Hargeysa weeye. Daarul Qur'aan tacliinta lagu dhigaana waxay u qaybsantaa shan qaybood, way kala xoog badan yihiin. Qaybi waa xifdiga Qur-aanka Kariimka, waa qeybta ugu weyn. Qaybna waa barbaarinta caruurta, kindergarten bay afka qalaad ku sheegaane, annagu rawdatul Qur'aan baanu idhahdaa, barbaarintii ubadka lagu barbaarinayay Qur-aanka. Qaybna waa qayb shareecada ah oo ardayda shareecada ay ku bartaan. Qaybna waa dadka waaweyn, khaasatan dumarka ayaa ku dhigta laamaha, iyo qayb runtii alijaasa wa tasxiix oo sanadkan aanu bilownay, laakiin sidii aanu doonay weliba aanu taabagelin oonu jecel lahay iyaduna inay hore u kacdo.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guud ee macaahidda Daarul Qur'aan Sheekh Axmed Dayib, ahna xubin ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Kitaabka Alle wuxuu soo dejiyey inay nolosheenna ku maarayno, ubadkeenna ku barbaarino, waana arrinka keliya ee waajibkayna saarana inayn ubadkeenna barno kitaabka Ilaah iyo tarbiyada Islaamka. Waxa kale oo dhami taabic bay u noqonayaan. Aniga sharaf weyn bay ii tahay anigoo bahweynta macaahidda Daarul Qur'aan ka mida, haddana inaan idiin qaado xil labaad oo ah xil muhiim ah oo ah ummadda masiirkeeda meelaha laga jaangooyo, golaha wakiilada. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta jooga macaahidaydii Daarul Qur'aan aniga oo mas-uul qaran ah.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaaday qaar ka mid a culimmada madasha ka soo qayb gashay iyo weliba waalidiinta ardayda dhashay.
Ardaydii, macallimiintii Qur-aanka, inaynu isugu nimaadno, inaynu kitaabka Ilaahay inaynu weyneyno, ubadkeennii kitaabka Ilaahay bartay inaynu sharafno, inaynu u dabaaldegno. Isku soo bixitaankaasi waa sharaf iyo qaayad iyo waxa weeyaan shay isagana Ilaahay looga mahadceliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadkaa maanta qalin jabiyey laabtooda kitaabka Ilaahay siduu u dhigay, xubnahooda iyo wejigoodana iftiin Ilaahay inuu dhigo, laabtoodana Qur-aanka Ilaahay uu dhigay mustaqbalkooda inuu ka muuqdo. Inta ku soo daba jirta ee dadaalaysana Ilaahay ha la qabto.
Ardayda farxadda aynu maanta u fadhino halkan, farxaddooda iyo inaynu sagootino inta Qur-aanka Kariimkaa Ilaahay qalbiyadooda ku sugay ee maanta qalin jabinaysa, oo wiilkayga Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaanna ka mid yahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo waalida, anigoo maxay ahday bahdii saxaafaddana ka tirsan, inaan idin hor imaado oo aan dugsigana ku hambaliyeeyo, macallimiintana idhaahdo Ilaahay ha idinka jisaay siiyo. Wax ubad la baro Qur-aan Kariimkaa ugu mudan, ugu wanaagsan, if iyo aakhiraba lagu liibaanayaa. Sidii ilmihii yaraay halkaa taagnaa uu dee maxay ahday khudbadda aadka u qiimaha badan ee dhiirigelinta leh uu inoo siiyey, Ayaanu dhammaanteenna in aynu kor u qaadno oo weliba aynu si weyn aynu ula soconno.
Innaga oo weliba tix raacayna ama ka duulayna xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan kiina qur'aanka bara, dadkana sii bara. Markaa khayryada intaa leega rasuulku inoo sheegay fadligeeda muxaadaro ka odhan mayno, laakiin waxaan doonayaa inaan hoga tusaaleyn u samayno. Waa marka koowaadee horta khayrka ugu badan waxa la qofka qur-aanka baraya. Sheekh Maxamed Aadan, Ilaahay khayra siiyo, oo maanta mucallimiinta hareeraha wada taagan ardayda dhinacyadooda, waa ardaydii Daaru Qur-aan ka baxay badankoodu.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalla iska daba qaaday maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Halkanaynu joognaa waa meel ka mid ah macaahidda loo yaqaano Macaahidu Daar Alqur'aan, waa maqarkeedii oo maanta halkan sanad guuradeedii 23aad xaflad halkan loogu dhigay ardaydii qur-aanka ka qalin jabisay iyo shareecada. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa marka ugu horeysa ardada qur-aanka dhammaysay ee ka qalin jabisay iyo ardada kale ee baranaysa qaybaha kala duwan. Waxa weeye inay keenaan macaahidda qur-aanka lagu barto oo macadkani uu kow ka yahay, waana horyaalka macaahidda qur-aanka kariimka dadka barta. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ka abaal mariyo sheekha iyo macalimiinta.
Siyaabo fara badan oo kala duwan buu uga qayb qaataa khayrarka faraha badan ee ka socda waddankan. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii aan la kulmay markii aan xilka la wareegay, taladooda dhegaystay, ducana ka doonay. Alle ducadooda ha noo aqbalo, annagana ha naga yeelo kuwa talada weeleeya. Sidoo kale wuxuu gacanta inoogu hayaa masaajid ka mid a masaajidda ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Sida loo maamulay ee gurigaa Ilaahay loo qurxiyey ee uu tacabka faraha badan u geliyey iyo iskuulkana marka aan u eego sheekheenna, waxaan Ilaahay uga baryaa Ilaahay dembigiisana dhaafo, jannadana aan la geeyo. Wuxuu Ilaahay ka jecel yahay oo ah in isagoo uu u dadaalaya inuu kitaabka Ilaahay kor yeelo, ubadkana qur-aanka inoo baro, in Allah halka aynu ku wada dambeynayna geeyo, halkaana uu khayr iyo janno uu kala kulmo. Walaalayaalow, cid idinka khayr badani ma jirto, waayo waxaa baranaysaan qur-aankii Ilaahay. Annaguna waan ku khasbannahay inaanu idinkala soo qayb galno xafladdiina, inaan idin weyneyno oo idin ixtiraamno. Inta aan ugu leedihiin waa intan weeye. Maanta oo kalena haddaan idinka maqnaano, macnaheedu waxay noqonaysaa inaydaan qiimo agtayada ku lahayn, laakiin agtayada qiimo weyn baa ku leedihin. Waa sababtaan halkan u joogno.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.